Waa arday u baratay cilmiga caafimaadka inay bulshada ugu adeegaan. Maalmo badan oo ay soo xaadireen macadka Taysiir ee dhakhtariinta ayay maanta u joogaan mid ka mid ah guulada waxbarashada. 30 arday oo ka qalin jebisay macadka Taysiir ee dhakhtariinta ayaa maanta loo qabtay munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waana dufcaddii koowaad ee iskuulkan ka qalin jebisa. Macadka Taysiir ee dhakhtariinta shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah habdaweynta nabawiga iyo habdaweynta dabiiciga, waana mid anfacaya qof kasta oo horumarinaya noloshiisa. Dr Cabdulaahi Xuseen Balaaqa oo ah hormuudka macadkan ayaa ka hadlay munaasabadda qalinjebinta, wuxuuna sharaxayaa waxyaabaha macadkan uu qabto.
Macadka Taysiir ee dhakhtariinta ayuu yeeshay. Waa habdaweynta nabawiga ah iyo habdaweynta dabiiciga ah. Macad Taysiir litibi nabawi waatib albadiil, magacaasa marka ugu dambeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan hiigsanaynaa qayb maaragtay baaj jaamacadeed u dhiganta oo laakiin aniga diblooma sare aan ku bixinayno inaan sanadka 2022da furno oo 2 sano la dhiganayo. Qofka luqadiisii hooyo ayuu ku baranayaa. Waxaa inoo socda insha Allahu tacaala aan rabaa inaan ku guulaysano anatomigii oo af Soomaali ah, xubnaha bini aadamka jirkiisa iyo shaqada ay qabtaan inaan soo af Soomaali garayno oo dadka qofkii aan ku barno Soomaali, oo wadnihii ka hadalno, oo beerkii ka hadalno, oo keliyihii ka hadalno, oo xubnihi xubin uga hadalno, oo maaragtay sita uga hadalno anagoo luqadda Soomaaliga isticmaalayno. Marka luqadda Carabiga iyadana markaa lagu dhigayaa oo muhiim ah, maxaa yeelay carruur sharciyo kale waa in qofka luqadda Carabiga uu si fiican u yaqaana si loogu dhigo. Taasna waa hiigsiga machadkeena uu hiigsanayo in ma aragtay diblooma sare oo 2 sano ah ma aragtay aan bilowno sanadka 2022da. Muxuu ahaay, waxaan marka rabaa maadaama 14 sano aan barnaamijkan kasoo shaqaynaynay, machadkuna unoo furnaay muxuu ahaay muddo 6 sano ah, waxaan u gudbi rabnaa isbitaal weyn oo u bixinay dhakhtarka guud ee takhasusiga ah Taysiir, dhakhtarka guud ee takhasusiga Taysiir, markas Taysiir atibi atakhasusi. Boorkiisa waa ka halkaas ku yaalaa. Dhowaan ayaa insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu noo soo baxo.
Dr Sheekhdoon Salaad Cilmi oo ka mid ah marti sharafka munaasabadan ka qayb galay ayaa bogaadiyey qalinjabiyaasha iyo habka casriga ee habdaweynta iskuulkan uu wax ku baraya ardayda Soomaaliyeed.
Hawshiisu sidaad ogtihiin ood barateen waxa weeyaan caafimaadka bulshada inuu qeyb weyn ka qaato dhinacyo aan caafimaadka taqliidiga oo maaragtay tibiga taqliidiga oo caadiga uusan qabanin inuu qabto, ay ka mid tahay toobinka, ay ka mid tahay daliiga, ay ka mid tahay acshaabta wax lagu daaweeyo, dhirta wax lagu daaweeyo. Arrintaasoo runtii qeyb weyn ka ah daryeelka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada adduunka oo dhan. Bulsho adduunka ku nool oo aan lahayn daawo dhaqameed ma jirto. Dowladaha hormaray, Yurub iyo America iyo China iyo India iyo kulli, daawo dhaqameedku waa ka horreeyay dawooyinkan iminka la isticmaalo, welina waa garab socdaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay maaragtay cilmigiina ha idiin barakeeyo. Cilmi aada wanaagsan baad barateen, horena ha loo sii wado. Yani cilmigu maaragtay meeshaas kuma koobna.
Qaar ka mid ah qalinjibiyaasha dhankooda munaasabadda waxay ka sheegeen cilmiga ay barteen muddada ay dhiganayeen iskuulka Taysiir ee dhakhtariinta.
Malabku waa dareere dhafaag ah oo dhadhan macaan leh. Malabku waa maado raashin iyo daawo isugu jira. Malabku daawanimadiisana waa wax la huba, maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay malabku inuu dadku caafimaad u yahay. Rabbi wuxuu noo sheegay: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Waxaa ka soo baxa shinnida caloosheeda wax la cabo oo midabadiisu ay kala duwan yihiin, dadkoo dhanna caafimaad u ah.
Waa inay jirtaa kalsooni ama la abuuraa kalsooni ka dhexeyso kan la daliigayo iyo midka daliigayo. Daliigu wuxuu u socon karaa qaab kor, qofka in kor lugaha laga bilaabo kor la aado ama kor laga soo wado hoos dhanka lugaha. Qofka la daliigaayo waa inuu soo qabaystaa oo uskaga ama wasaqda iska soo nadiifiyaa. Daliiga dhabarka waxaa fiican in lagu bilaabo daliig lis lagu sameeyo labada daqay. Daliiga waxaa loo sameeyaa sida murqaha ay u dhisan yihiin. Waa qofka inuu yaqaanaa murqaha qaabkay u dhisan yihiin, inuu wax ka yaqaano waayo, way caawinaysaa.
Wixii lafahaas ku saabsan zaytuunku waa ku daaweyn kartaa, daawuuna u yahay.
Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa zaytuunka oo khaasatan dadka dhallinyarada lagula talinayaa xubbu shabaab waxa loo yaqaano, ama finbarbaarka loo yaqaano, ama findoobka loo yaqaano. Saddexdaba hal maarta isku mida weeye, waa lagu daaweeyaa. Oo qofka markii uu qaan gaaro, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, wejigiisa maarta waxaa ka soo baxo boogo iyo nabaro oo afka dhacaan ku wato, qofka wejigiisana maarta foolxumo ka dhigayo. Haddii zaytuunka uu isticmaalo qofkaas oo maarata uu marsado, waxaa weeye boogahaas ayada ah way ka fiican, uu ka fiicnaanaya.
Koorsooyinka ay ardaydu ka baran doonaan iskuulkan ayaa kala ah koorsada daliiga jirka masaaj, koorsada toobinka iyo koorsada daawo dhiraadka. Macadkan wuxuu bixinayaa shahaado diblooma ah, wuxuuna ku yaalaa Macadka Taysiir ee Dhakhtariinta. Macadka wuxuu kaga duwan yahay iskuulada ku yaala gobolka Banaadir. Ardayda wuxuu wax ku baraa afkii hooyo. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iska leh.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.